Calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa bimashii'at illaahi tabaaraka wa tacaala bilowga suurat alqiyaama, wuxuuna ku egyahay suurat linsaan bimashii'at illaahi tabaaraka wa tacaala aayaddeeda 18aad. Suurat alqiyaama waa suura makiya, aayadaheeduna waa 40 aayadood. Waxay ka mid tahay qur-aankii nebiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam intaanu Maka ka hijroonin. Waa sida loo badan yahay, aqwaal kale yara jirta, laakiin sida loo badan yahay baa saasa. Suuraddan mowduuceedu, maadaamay suura makiya tahay, waa alcaqiida alislaamiya. Caqiidada islaamkay ku bilaabanaysaa kuna dhammaanaysaa mabaadidii towxiidka iyo caqiidada ee ay ka hor yimaadeen mushrikiintii Quraysheed, ay ka hor yimaadeen ee diideen, wax ka mida ayay ka hadlaysaa. Siiba waxay xoogga saaraysaa qiyaamada iyo isa soo noolaynta dambe iyo isa soo saaridda dambe iyo is-abaalmarinta ayay suuraddu ka warramaysaa, iyada oo markaa dadkii beeniyeyna xaaladooda sii tilmaami doonta insha Allah. Allah wuxuu idhi: subxaana laa uqsimu, waxaan ku dhaartay, biyowmi alqiyaama, qiyaamaha maalintiisaan ku dhaartay. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaartay, binnafsi allawaama, nafta canaanashada badan. Waa nafta mu'minka. Intaa qofka mu'minka waa iscanaananaya, wixii waajibaadahee acmaal khayr wanaagsanoo uu khayr uu ka gaabiyey buu isku canaananaya, wixii sharahee macsiyahee ka dhacayna waa isku canaananaya. Latubcaunna, marka halkaas jawaabkii qasamka halkaa iska rid. Latubcaunna, waa laydin soo saaraya, wixii loo dhaarinaya waa kaas. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, alinsaanu, insaanku ma wuxuu u malaynayaa, an lan najmaca, inaanaan soo kulminaynin, cidaamahu, lafihiisa inaanaan soo kulminaynin u malaynayaa. Bala, haa, waa soo kulmin karaa. Qaadiriina, xaal aanu karno, qaadiriina, xaalaanu nahay kuwii kara, calaa an nusawiya, inaanu sinno, banaanahu, farihiisa. Farihiisaasoo xataa sidooda ka soo dhigaynaa, wax kalena iska badaa. Bala yuriidu, wuxuu doonayaa, alinsaanu, insaankii wuxuu doonayaa, liyafjura, an yafjura, inuu beeniyo, amaamahu, ay maa amaamahu, waxa hortiisa ah, maalinkaa hortiisa inuu beeniyo ayuu doonayaa, oo beenintaa uu iskaga sii socdo. Yas'alu, wuu su'aali insaankaas aakhiro beeniyey, ayaana, waa goorma, yowma alqiyaama, qiyaamaha maalintiisa waa goorma, su-aashan la soo taagan yahay. Fa idaa bariqa, markuu wareero, albasaru, araggu markuu wareero, oo wakhasafa, uu madoobaado, alqamaru, dayuxu madoobaado, oo wa jumica, la kulmiyo, ashamsu, qoraxdii, iyo walqamaru, qoraxdiiyo dayixii la isu keeno, yaquulu, wuxuu odhanayaa, alinsaanu, insaanku wuxuu odhanayaa, yowmaidin, xilligaa maalinkiisa, ayna, waa halkee, almafaru, meesha loo cararaa, meel loo cararaa waa xaggee? Kallaa, ha iska daaya arrintaa, ha ka hadho. Laa wasara, ay laa malja'a, meel la magangalaa ma jirto maalintaa, meel Ilaahay lagaga baxsado, cadaabka Ilaahay laga magangeli karaa ma jirto. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisuunbuu ahaaday, laa ilaa hayrihi, yowmaidin, maalinka, xilligaa maalinkiisa, almustaqaru, ay almarjicu waalmasiiru waalmunqalab, meesha lagu dambaynayo ee lagu xasili doonaa. Yunaba'u, waxaa loo sheegi doonaa, alinsaanu, insaanka waxaa loo sheegi doonaa, yowmaidin, xilligaa maalintiisa, bimaa qadama, wuxuu horu sameeyey, iyo wa akhara, wuxuu gadaal ka sameeyeyba, acmaashiisii hore iyo kuwiisii dambaba. Ama bimaa qadama, wuxuu hormarsaday ee iska horraysiiyey, iyo wa aakhara, wuxuu adduunkii kaga yimiye adduunkii kaga soo tegeyba. Bal ilinsaanu, iska daaya insaanku, calaa nafsihi, naftiisa, basiiratun, mid ku markhaatiya wey, mid ku markhaati kacaya wey. Walow alqaa, haba tuuro, haba daadiyo, macaadiirahu, ha soo badallaco, macaadiirahu, cudurdaaradiisi. Aayaadkan hore suuraddu waxay kaga warramaysaa Maalinkaa qiyaame ee Allah subxaana wa tacaala inoo sheegay in laysu soo noolaynayo oo la isxisaabinayo oo la is abaal marinayo oo qofkii wanaagsanaa wanaaggiisii la kulmayo, qofkii xunaa xumaana xumaantiisii la kulmayo, meeshaana laba daaroodun ay ku yaaliinoo aljannatu wannaar la kala yidhaahdo, dadkuna ay labadaan u qaybsamayaan, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa hayna siiyo. Marka maalintaa weyne cadiimka ah ee iman doonta ee nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay aad u dhowdahay oo wakhtigeedii uu soo dhowaaday, oo isaga laftiisa nebiga soo bixistiisa laftiisu waxay ahayd calaamad ka mida min calaamaati saaca, nebiyu aakhiri zamaan baaba la odhanayay. Wuxuuna tilmaamay bucuthtu ana wasaacatu kahaatayn, aniga iyo saacaddii qiyaame saasaan isku naysa labadaa farood, inta fartaasi fartaa ka horraysa unbaan qiyaamada dhicitaankeeda ka soo horreeya, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayay. Bal gaaladii Quraysheed mabaadida ay diiday ee ay meel adag iska taagtay ee wax kasta oo la sameeyo, xataa qaarkoodii madaxdaha waxaa laga sheegay, Muxamedow, xataa haddii waxaad sheegaysaan dhacaan oo qiyaame dhaco oo la isoo nooleeyo oo la xisaabiyo, kuma rumaynayo. Waxay ka soo qaadeen nebiga arrinta halkaa waxaa sheegaya qiyaamo ka sheekaynaya inuuba nin waala yahay. Idaa muziqtum, hal nunabi'ukum idaa muziqtum kulla mumazaq inakum lafii khalqin jadiid aftara cala Allahi kadiban am bihi jinna. Halkaasay ka taagnaayeen. War ninkaa waxaa sheegaya markaad dhimataan ee ciid noqotaan ee wada gogo'daan ee ciidda kala raacraacdaan ayaad laydin soo noolaynayaa. Ninkaas ma Ilaahay buu ku been abuuranayaa mise waa nin waalan? Labadaasay u taagnaayeen. Qiyaamadaasaa marka Ilaahay aad uga warramaayo, meelo fara badan Qur-aanka ku soo celceliyaayo, lagu hoga tusaaleeyaayo, si aada loogu waadixiyaa, amhilo cadcadna iyadoo loo keenayo. Waxaa laga sheekeeyaa mararka qaar dad dhintay oo Ilaahay soo nooleeyey baa looga warramaa. Dhulkan dhimanaya ee abaaraysanaya ee amaaradaha iyo calaamadaha nolosha oo dhani ka guuraysa ee haddana Ilaahay roob ku shubaya soo noolaynayo, kadalika alkhuruuj ayaa loogu miaaliyaa. Markaa taasay suuradda aayaadka ka warramaya. Allah wuxuu ihi subxaanah, laa uqsim, laadani waa soo marayo, tawkiid wey, laadii naafiyada ahayd ma aha, min baabi tawkiid baa tanoo kale leeyahay. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, biyowmi alqiyaama, qiyaamaha maalintiisaan ku dhaartay. Iyadii suuradda lafteed waaba lagu bilaabay, waaba lagu dhaartayba, si ay u yaqiinsadaan wax jira inuu yahay. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, binnafsi, naftii, allawaamati, canaanashada badnayd. Waa nafta mu'minkaa la yidhiyo. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdaan nafta mu'minka iyo tagaalkuba waa soo gelayaan. Ta mu'minkuna way canaananaysaa saaxiibkeeda fi dunya wa fi laakhira. Qofka mu'minka ah naftiisu way canaananaysaa fi dunya wa fi laakhira. Adduunyada intaa waxay ku canaananaysaa: gaabis baad samaysay, waxaasoy habboonayd inaad samayso maad samaynin, waxaasoy habboonayd inaadan samaynna waad samaysay. Canaantaasu ku jira. Aakhirana markuu tagana wuxuu tamaniyayaa camalkiisii camal ka badan inuu samayn lahaa, markaasay naftii canaananaysaa. Gaalkuna adduunka naftiisu canaanan mayso oo khayr iyo wanaag ku canaanan mayso, laakiin aakhira markuu tago ee uu arko naartii, ee uu arko jannada iyo guryihii jannada meeluhu ka degi lahaa oo lagala wareegay, markaasay naftiisu hiifaysaa. Markaa si kastaba ha ahaatee naftaa canaan, labadubana waa jiraan. Naftaa canaanashada badan saaxiibkeeda canaananaysa ayaa Ilahay ku dhaaranaya. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, binnafsi allawaama, naftii mu'minka ee aad u canaanashada badnayd ee latubcaunna, waa laydin soo bixinaya, waa laydin soo noolaynaya. Jawaabku wakaa. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, alinsaanu, insaankii aakhira beeniyey, ma wuxuu u malaynayaa, an lan najmaca, inaanan soo kulminaynin, cidaamahu, lafihiisa? Oo iyagaa odhan jiray idaa sirna, idaa kunnaa turaaban wacidaaman aynaa lamabcuuhuun. An lan najmaca, inaanan soo kulminaynin, cidaamahu, lafihiisa. Balaa, haa, nacam, qaadiriina, ay naqdiru, waan karaa, ama najmacu, waan soo kulminaynaa, qaadiriina, xaalaan nahay kuwii kara, calaa an nusawiya, xaal aan nahay cid karta, xaalaan nahay calaa an nusawiya, inaannu sinno, banaanahu, farihiisa.
Waxaanu xataa awoodnaa iska daaye xubnaha waaweyn iyo lafaha waaweyn iska daaye, faraha mafaasisha iyo xubnaha iyo anaamisha ku jira inaannu soo wada uruurino, mid walba halkeeda ku soo rakibno ayaan awoodaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wax kala lumayaa ma jiraan. Bal yuriidu wuxuu doonayaa alinsaanu, insaankaasi wuxuu doonayaa liyafjura, an yafjura, ee inuu beeniyo, amaamahu ay maa amaamahu, waxa ka horreeya maalintaa qiyaame ee ka horraysa ee sugaysa inuu beeniyo ayuu doonayaa. Yas'alu wuxuu su'aalayaa, weydiinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayaana waa goorma, yowmu alqiyaama, qiyaamada maalintiisu waa goorma. Fa idaa bariqa, markuu wareero, albasaru, araggu markuu wareero. Bariiqada waxaa laga keenay marka la eego hilaaca, marka la eego ayaa loo adeegsadaa ficilkan, laakiin hilaaca markaad eegto maxaa kugu dhaca? Araggii buu kaa dafayaa, waxba arki maysid, araggii baa wareeraya. Saasoo kale ayaa aragga dadka ku dhacaysa maalinka qiyaame. Fa idaa bariqa, markuu wareero, albasaru, araggii markuu wareero, waxba arki waayo, oo wakhasafa, la madoobeeyo, alqamaru, dayixii uu madoobaado, dayixii nuurkii ka tago, oo wajumica, la kulmiyo, ashamsu, qoraxdii, iyo walqamaru, dayixii la kulmiyo. Labadana meel baa laisugu geynaya. Hadda isma haleelaanoo way isdaba socdaanoo way isdaba wareegaan. Maalinka qiyaamo iyagoo wada socda ayaa xaggan ka soo baxayaan labadiiba. Sida xaggan looga filayey ayay labadiiba isku lamaan oo midna aanu nuur lahayn xaan ka soo boodaya. Wajumica ashamsu waalqamar. Yaquulu wuxuu odhanayaa alinsaanu, insaankii wuxuu odhanayaa, wuxuu leeyahay yowmaidin, maalinkaas, xilligaa maalinkiisa. Waa insaankee? Waa insaankii dee diidaya, dafirayey ayaa wuxuu odhanayaa ayna almafaru, ayna xaggee weeye, almafaru, meel loo cararaa? Ceeb baa dhacday, waa la isqabtay, wixii nolo sheegayaa run noqday, waa kan cadaabkii Alle, xaggee u baxsannaa? Kallaa, ha iska daaya waxaa, ha iska dhaafo. Laa wasara ay laa malja, meel la magangalaa ma jirto, meel Ilaahay laga magan galaa maalintaa ma jirto. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisuunbuuna ahaaday, yowmaidin, xilligaa maalinkiisa, almustaqaru, meesha loo sugnaanaya. Yunaba'u, waxaa loo sheegay, alinsaanu, insaankii waxaa loo sheegi, yowmaidin, xilligaa maalinkiisa, bimaa wixii qadama uu horu marsaday iyo wa akhara, wuxuu dib marsadayba waa loo sheegayaa. Yacni adduunka intuu joogay wixii camalahi uu sameeyey ee loo qoray waa loo sheegi doonaa. Wa akhar, wixii camalahoo adduunkii uu kaga yimi oo u soconayey bacda wafaatihi, dhimashadiisa kadib wixii u soconayeyna waa looga warrami doonaa, oo wixii sadaqa jaariya ee uu adduunka kaga yimina waa loo sheegi, yani waa laga abaalmarin doonaa. Ama bimaa qadama, wuxuu horu sameeyey fii bidaayati xayaatihi, noloshiisa bilowgeedii wuxuu sameeyey waa loo sheegayaa. Wamaa ta'ahar, wixii wamaa akhar wa akhar, iyo wixii yani noloshiisa dabayaaqadeedii wuxuu sameeyey waa loo sheegay. Bimacnaa wuxuu sameeyey oo dhan baa looga warramaya. Laba tafsiirba waa jiraan. Bal ilinsaanu, iska daaya, insaanku calaa nafsihi, naftiisa, basiira, isagaabaa ku markhaatiya, oo tashhadu calayhim yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Fi suurati Alfusilat ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogaga warramaya niqaash dhex maraya iyo dood dhex maraysa qofka marka yowma tashhadu calayhim, markay ku markhaati kacaan, alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum, markay ku markhaati kacaan ayay odhanayaan: lima shahidtum calayna? War idinkaan idin difaacaynay, cadaabka idinkaan idinkala caranaynay, ila wax walba uu dafiray soo maa, idinkaan islahayaan la cadaabin, maxaad noogu markhaati kacdeen? Lima shahidtum calayna? Markaasay jawaarixdii iyo xubnihii iyo farihii iyo indhihii iyo xubnihiisii laga hadliyey ee mid waliba ka markhaati kacay wuxuu samayn jiray, xumaantu samayn jiray, ayaa odhanaya: antaqana Allahu aladii antaqa kulla shay. Maanta wax waliba waa hadlaya, xayawaankiiba xataa hadlaya, ridii geesaha lahayd baa ridii kale ka dacwoonaysa. Ilaahay cid walba ka hadliyey baa maanta naga hadliyey bay odhanaya. Yunabba calaa nafsihi, naftiisa, basiiratun, kii ku markhaati kacaya weeye. Walow alqaa, haba tuuro, bimacnaa ha rido oo ha keena, yacni macaadiirahu, cudurdaaradiisa. Cudurdaarraba ha sheeg sheegto, waxaanuu cudurdaara ha sheegto, been bay sheegayaanoo maa ashraknaa walaa aabaa'unaa bay odhanayaan, maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiirin bay odhanayaan.
Markay arkaan xaaladdu meeshay taalo, wax ambiyaahi nooma imanin, rusul maanu arag, cid noo digta maanu arag, annaga iyo aabbayaasha iyo toonna shariik maanaan samaynin ku akhrinaya, oo wadanna uu u maleeyo qofkaa lagu soo xaadiray annahu waxaan hayaa alfiraaqu, adduunye ka tegistii inuu yahay, oo waltafat ay ku maranto assaaqu, dhudhunkii uu ku marmo, bisaaqi, dhudhunkii kale, ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa ayuunba yowmaidin xilligaa maalintiisa ahaatay almasaaqu, kaxayntu xagga alluunbaa laysu kaxaynaya. Falaa sadaqa, ma rumaynin, walaa sallaa, mana tukanin, walaakin hase yeeshee kadaba, waa beeniyo, watawallaa, waa ka jeestay xaqii. Uma daba dahaba, waa tegay, ilaa ahlihi, ahalkiisii xaggiisa ayuu aaday, reerkiisii, yatamataa, isagoo isqaadqaadaya oo kibir soconaya. Wlaa laka fa wlaa, awlaa laka, shar ha lagu xejiyo, fa awlaa, isagaa ku mudane, uma awlaa, shar ha lagu xejiyo, fa awlaa, isaga ayaa ku mudane. Waa saas, isagaa kuu mudan. Ayaxsabu, ma wuxuu malaynayaa, alinsaanu, insaankii ma wuxuu malaynayaa, an yutraka, in laga tegey, sudan, yacnii ciyaar ciyaar, sudan, iyadoo la dayacay, waxba la'aan in laga tegay miyuu malaynayaa? Alam yaku, miyaanu ahayn, nutfatan, candhoof yar oo min maniyin, mani xaggeed ka ahaatay, manidaasoo yumnaa, raximka lagu daadiyo, uma dabeetana kaana uusan ahaanin calaqatan, xinjir, oo fa khalaqa, dabeed alla aanu abuurinoo, fa sawaa, abuurkiisii aanu siminoo ekaynin, oo fa jacala, aanu ka yeelin, minhu xaggiisa azawjayni, labadii nooc, addakara, kii labaa, iyo walunhaa, tii dhadigayd. Alaysa, miyaanu ahayn, daalika kaasi, Rabbiga intaa sameeyey miyaanu ahayn, biqaadirin, mid kara, calaa an yuxyiya, inuu soo nooleeyo, almawta, geerida, almowta, kuwii dhintay? Kalaa bal tuxibuuna alcaajila. Aayaadkani waxay ka warramayaan dhaqanka ay leeyihiin dadkaan aakhara rumaysnayn iyo aakhare marka la tago dadku siday u qaybsamayaan. Dhaqankooda waxaa ka mid ah dadkaan aakhara rumaysnayn inaanay de aakhare u shaqaysan. Socaykama inaanay aakhare u shaqaysan, maxaa yeelay aakhare qorshaha baguma jirto. Nimaan rumaysnayn in la soo noolaynayo oo ay aakhara jirto oo is-abaalmarin jirto oo naari jirto oo janna jirto oo jisira jiro ya oo acmaal la miisaamayo, laba kafadood la kala saaraya ay jiraan, ninaan intaa rumaysnayn dee ku talagelin halkaa u shaqaysan maayo. Ninka intaa rumaysanina waa ninkaa masaajidka soo gelaya ee cibaadaysanaya ee tukanaya ee wax iska horumarinaya ee aakhare iyo Ilaahay ka cabsanaya. Bal laa yakhaafuuna alaakhirana habeen hore, habeenkii dhaweyd baynu soo marin. Kallaa bal laa yakhaafuuna alaakhira. Marka faasilka u dhexeeya labadan qof waa kan ee camaliga ah. Haddaad markaa aakhare rumaysan tahay oo runkaa tahay, aakhare u shaqayso. Waa diiday, adduunye unbaad isugu geysay, soo maaha? Af iyo adin, taag iyo tabar iyo tacab, wax alle waxaad haysay adduunya unbaad isugu geysay, aakharana meeshaba waad ka saartay, soo maaha? Iimaankaaga aad leedahay aakharaan rumaysnahay dib baa loogu noqonaya. Dhaqankaasi dhaqan nin aakhara rumaysan, nin aakhara rumaysan isaa ma yeelo. Nin aakhara rumaysan aakhara waa ku talagala, waa u shaqaystaa, wahaakada. Marka saasayna tusinayaan aayaadku. Kallaa bimacnaa alaa, alaa hooyay, tanabahu aclamu, ogaade. Bal tuxibuuna, waxaad jeceshihiin, alcaajilaysa, adduunyadan degdegaysa ayaad jeceshihiin. Waa la wada jecelyahay adduunyada, laakiin waxaa la rabaa adduunyadu inay noqoto sida Ilaahayba subxaana wa tacaala uu sheegay: wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhirata walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunyadu inay darajada labaad noqoto, darajada koobaad inaad siiso aakharo, oo ihtimaamkaaga koobaad sidaad aakhare wax u heli lahayd oo aakhare u badbaadi lahayd waa inuu yahay. Bacda dalika waxaa la yidhi mataqaana wabtaqi fiima aataaka Allah, wixii Ilaahay ku siiyey oo dhan waxaad ka dhex raadisaa addaar alaakhira, walaa tansa nasiibaka min addunya. Gadaal bay ka imanaysaa bacda dalika. Marka adduunya iyo waxaad raadraadi, laakiin marka hore ta aakhirada ku dadaal. Watadaruuna, waa ka tegaysaan, alaakhirata, aakhiran tii dambaysayna waa ka tegaysaan. Wujuuhun, wejiyaal, yowmaidin, maalinkaa, naadiratun, mid barwaaqaysan weeye. Nadaaradu waa barwaaqada wejiga ka muuqata.
Qofka wejigiisa in laga garto inuu ku sugan yahay xaalad fiican oo uu faraxsan yahay oo nolol fiican haysto, waa taa wey. Naadira, mid barwaaqaysanoo nadaara ka muuqata wey. Ilaa rabbihaa, rabbigeeda xaggiisa, naadiratun, tii arkaysa wey. Rabbi baa subxaana wa tacaala ay mu'miniintu arkayaan, gaaladana waa laga xijaabayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka fi saxiixayn wahayri wuxuu ku miithaaliyey dayaxaasoo ma aragtaan? Haa, dayax 14aada sow arki maysaan? 14aad jooga miyaad isku cidhiidhiyaysaan aragtidiisa? Maya, sidaasoo kale umaad rabbigiinu arki doontaa. Marka Allah subxaana wa tacaala adduunka lagu arki maayo, laguma arki karo. Nebi Muuse markuu codsadayna wixii ku dhacay fii suurati Alacraaf ka akhri. Laakiin laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar baa Ilahi yidhi subxaanah. Laakiin aakhare waa lagu arkayaa. Aakhare lafteeda la wada arki maaye, dadka ahluljannaha ah ayaa Allah subxaana wa tacaala arkaya. Qur-aankuna arrintaa waa tilmaamaya, axaadiid fara badanna way ku soo aroortay, dadka ahlu sunnaha muslimiintuna way ku ijmaaceen. Xadiid fara badan baa ku soo aroortay. Muctasilo qole la yidhaahdo ayaa beenisay. Ilaa rabbihaa, rabbigood xaggiisa, naadiratun, tii fiirinaysa weeye. Wa wujuuhun, wajiyaal kale, yowmaidin, xilligaa maalintiisa, baasira, mid bedelan wey, mid bedelan oo madow oo waxa weeye murugaysan wey. Tadunnu, waxay yaqiininaysaa. Maxay la murugaysan tahay? Tadunnu, waxay yaqiinsanaysaa, an yufcala, in lagu samaynayo, bihaa iyada, faaqira, musiibo dhabarjebisa in lagu samaynayo ayay yaqiininayaan. Aakharay tageen, soo maaha? Kalaa idaa balagat attaraaqi, war hooy, idaa balagat, markay soo gaadho naftii, attaraaqiya, kalxama, oo waqiila la yidhaahdo, man waa kee, raaqin, ka wax ku akhrinaya? War yaa wax ku akhrinaya? Yaa dawaynaya? Yaa garanaya? La isweydweydiiyo. Oo wadanna, isaguna uu yaqiiniyo, annahu, waxaan ku habsaday, alfiraaqu, adduunya faaruqistii inay tahay, adduunya ka tegid inay tahay. Oo waltafat, ay ku maranto, assaaqu, dhudhun ku marmo, bisaaqi, dhudhunkii kale uu ku marmo markuu sakaraadayo. Labada lugood buu isku maranaya, ama markay naftu ka baxdo ayaa dee la kanfaya, laysku aadinaya. Waa waxaynu nidhaahno isku duwidda ama isku hagaajinta, saasoo kale isku jebinta oo kale. Ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa ayay yowmaidin, xilligaa maalinkiisa ahaatay, almasaaqu, kaxayntu. Meesha laysu wadayaa waa alle xaggii, alle xaggii Ilahay xukumkiisa laysu wadaya, lagu kala baxaya. Falaa sadaqa, aayaadkani si gaara waxay ga warramayaan bay tilmaameen culimmadu Abujahl dhaqankanuu lahaa. Falaa sadaqa, rabbigii ma rumaynin, walaa sallaa, mana u tukanin, walaakin hase yeeshee taa beddelkeeda kadaba, waa beeniyey qur-aankii iyo diintii, watawallaa, iimaankiina waa ka jeestay. Uma daba dahaba, waa tegay, ilaa ahlihi, ahalkiisa xaggooda ayuu aaday, yani reerkiisiibuu aaday, yatamataa, isaga oo kibir soconaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamay zamanu aakhirka inay ummadda ku badan doonto dadka noocana oo socodka ku kibra ayaa zamanu aakhirka ummaddeeda ku badan doona buu yidhi. Dabeedna ciqaab waxaa looga dhigi doonaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kuwooda sharka badan baa lagu sallidayaa kuwa khayrka badan. Marka arrintaas u farabadato oo kibirkaasi uu bato, marka kibirku shay madmuuma wey. Markuu weliba afka dhaafo oo adinka dhaafo, qofku marka uu kibirkiisa laga garto hab socodkiisa xataa waa aakhir daraja. Yatamada, isagoo kibir soconaya. Awlaa laka waa kelima ducaa'iya, bimacnaa weylun laka ayaa lagu macneeyey. Macnuhuna wuxuu noqonayaa, isugu soo biyoshubanaya, adigu tafaasiir dhowra ayaa ku jirta, waxuu isugu soo biyoshubanayaa ay weliyaka sharu wey, shar ha ku xigo, shar ha kuu xigo wey. Waxa wax kuugu xigaa shar iyo ciqaab Allaha ka dhigo, saasoo kale. Awlaa laka, shar ha ku xigo, halaag ha ku xigsado. Fa awlaa, waaba ku mudan yahay, adaaba yani kaas ayaa kugu habboone. Uma awlaa, halaag ha ku xigsado. Awlaa laka, halaag ha ku xigsado. Fa awlaa, isagaaba ku mudanoo xaq kuu leh. Waa takraar, takraarkuna tawkiidin buu faa'iideynaya. Ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa, alinsaanu, insaankii ma wuxuu u malaynayaa, an yutraka, in laga tegey, sudan, waxba la'aan, laa amar walaa nahyi walaa shay, inta la abuuran laiskaga tegey miyuu moodaya? Alam yakun, miyaanu ahayn, nudfatan, candhuuf, Min maniyin, mani xaggeed ka ahaatay, manidaasoo yumnaa la daadiyo oo raxmka lagu daadiyey. Uma dabeetana kaana miyaanu ahaanin calaqatan xinjir, oo fa khalaqa alle aas uusan abuurin, oo fa sawaa aanu ekaynin oo simin xubnihiisii acdaadiisii, oo fa jacala aanu ka yeelin minhu xaggiisa, yacni nudfada xaggeeda aanu ka yeelin, azawjayni labadii nooc, addakara kii laba iyo walunhaa tii dhadigayd. Alaysa miyaanu ahayn daalika allaha intaasoo dhan sameeyey biqaadirin mid kara miyaanu ahayn calaa an yuxyiya inuu soo nooleeyo almowta kuwa dhintay? Bala, Ilaahay subxaana wa tacala waa awoodaa, waa soo noolayn karaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suurat linsaan. Suurat linsaan madaniya wa qiila makiya. Saddex qowl baa ku jira suuraddu meeshay kusoo degtay. Waa madani kulligeed maya, waa maki kulligeed maya, way kala qaybsan tahay. Aqwaashoosoo dhan a'immadu way ka leedahay. Suuradda mowduuceeda ugu badan ee ay ka warramaysaa waa qiyaamada. Gaar ahaan suuraddu waxay si aada uga warramaysaa oo suuradda badankeedu ka hadlaya ahluljanna wa awsaafuhum, ahluljannaha iyo tilmaamahooda iyo jannada Ilaahay u diyaariyey iyo iyadana tilmaamaheeda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu faahfaahin doonaa. Markaa la soco. Allah wuxuu yidhi subxaana: hal ataa cala alinsaan. Hal ataa bimacnaa qad ataa, waxaa ku yimi, waxaa soo maray, yani cala alinsaani insaanka waxaa soo maray, xiinun xilli min addahri zamanka ka mid ah, kaasoo lam yakun uusan ahaynba shay-an wax madkuura la sheego, wax la sheegaba uusan ahayn ayaa soo martay. Xilli aanu jirinba ama xilli oo abuurnaa oo suuraysnaa laakiin aan nafi ku jirin, Ilaahay uun ka warhayey, laakiin malaa'igta iyo khalaa'iqda kale aanay aqoonu ka warhaynin oo aanay sheegi jirin ayaa soo martay. Innaa annagu khalaqnaa waa abuuray al-insaana insaankii waxaan ka abuuray min nudfati amshaajin, candhuuf biyo la isku daray, biyo la isku daray candhuuftood ayaan ka abuuray. Nabtaliihi xaal aan imtixaamayno, xaala muqadara la yidhaahdaayo, xaal aan imtixaami doonno wey. Marka la abuurayo qudheeda imtixaan kuma bilaabanayo, laakiin markuu arrintaa ahal u noqdaa la imtixaami doonaa. Fajacalnaahu dabeed waxaanu ka yeelay insaankii samiican mid maqlo oo basiiran arka, mid maqlayo arkaya ayaanu ka yeelay. Innaa annagu hadaynaahu waxaanu u caddaynay assabiila jidkii baanu u caddaynay, jidkii toosnaa, jidkii Ilaahay lagu gaadhayay ayaan u caddaynay, u bayaaminay. Imaa shaakiran xaaluu yahay kii shukrinaya, wa imaa kafuuran ama kii gaalnimo badan ee aan Ilaahay ku shukriyi doonin. Labadaasay u qaybsami doonaan. Aayaadkan waxay ka warramayaan bilowga suuradda Allah subxaana wa tacaala bini aadamka abuurkiisii, sidii suuraddii horeba intay kusoo dhammaatay oo kale ayay suuraddanina ka bilaabanaysaa. Maraaxil alkhalqi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad kaga warramaya. Marxaladdii ugu horraysay waxay ahayd marxalad uu Aadam suuraysnaa oo aan nafta lagu afoofin, Ilaahay keligiina uu ogaa, cid kale oo khalaa'iqda ka mida ama malaa'igta ka mid oo warkiisa haystay aanu jir. Lam yakun shay-an madkuura, shay la sheego oo malaa'igta ay isla sheegsheegaan maba ahaynba. Taasi marxalad bay ahayd. Marxaladda labaad nudfo ayuu ahaa, laba biyo, biyihii aabbaha iyo biyihii hooyadoo laysu keenay, candhuuftaa yaree ka samaysantay ee isu tagtay ayuu ahaa. Uma tatawar calaqa, uma mudqa, uma insaanan kaamilan samiican basiira ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelay. Ujeeddada intaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga yeelay, jidkiina Ilaahay waa u caddeeyey, jidkii xaqa ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacala alle waa u caddeeyey. Ujeeddadana alla waa inoo sheegayoo nabtaliihi baa Ilahay yidhi subxaana, waa si aanu imtixaano bini aadamka. Waxaan saa ugu gallay oo maqal ugu yeellay oo arag ugu yeellay oo xaqi ugu bayaaminay, nabtaliihi waan imtixaaminaa. Ibtilaagaana labaa ka soo baxaya, imaa shaakiran wa imaa kafuura. Labadaasuma bini aadamka u qaybsamaya, qof shaakira iyo qof kafuura. Shaakirku waa kee? Waa mu'minka Ilaahay rumeeyey yaqaana. Kafuurkuna waa kaa Ilaahay diiday ku gaaloobay. Hal ataa cala alinsaan, qad ataa waxaa ku yimi, cala alinsaani insaankii waxaa ku yimi, xiinun xilli, min addahri zamanka ka mid ah, kaasoo lam yakun aanu ahayn shay-an wax madkuura la sheego.
Innaa annagu khalaqnaa waa abuuray alinsaana insaankii waxaan ka abuuray min nudfati amshaajin, way isu idaafaysan tahay, min nudfati amshaajin, biyo la isku daray candhuuftood baan ka abuuray. Nabtaliihi, xaal aanu nahay kuwii imtixaamaya. Fajacalnaahu, waxaan ka yeelay baa Alla yidhi, samiican mid maqla, basiira arka, samiican mid wax maqlaya wax arkaya. Innaa annagu hadaynaahu, waxaan u caddaynay assabiila, jidkii xaqa ahaana waa u bayaaminay. Marka hidaayadu waa waxay culimmadu yidhahdaan waa laba qayboodoo hidaayatu bayaan wa hidaayatu tawfiiq. Hidaayatu bayaan waxa weeyaan waa in loo caddeeyo qofkii, la tuso waddadii, la tuso, hidaayatu dalaalatin wa bayaan wey, in loo la tuso oo xaqii loo bayaamiyo. Taasi waata nebiga loo sugay calayhi salaatu wasalaam, innaka latahdi ilaa siraati mustaqiim la yidhi. Hidaayada, hidaaya bimacna tawfiiq ah oo Ilahay inuu qofka waafajiyo oo uu ku ilhaamiyo xaqiina, Ilaahay baa la gaar ah, oo waa taa Ilaahay subxaana wa tacaala uu keligii innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Waa sida xadiidkan ducaa listiftaax, ducadan lagu furfurto khudbadaha iftitaaxaan ujeedaa, ducaa listiftaax yaan odhanay, khudbat liftitaax, khudbat liftitaax, man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, isagoo kuma jirto. Taas weeye hidaayatu tawfiiqaas ayay tilmaamaysaa. Innaa anagu hadaynaahu, waan u bayaamina, waa u caddaynaa asabiila, jidkii xaqa ahaa. Imaa shaakiran, imaada xarfu tafsiil baa la yidhahdaa, shaakiranna xaalo ayay ku nasbisan tahay oo mafcuulu bihiga hadaynaahu ku jira ayaa weeye saaxibulxaalku. Imaa shaakiran xaaluu yahay kii shukriyaya, wa imaa kafuuran, ama kii gaalnimo badan oo kufrin badan oo aan ka shukriyi doonin nicmooyinkaas. Inaa actadnaa lilkaafiriina salaasila waaqlaalan wasaciira. Innaa anagu actadnaa waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina gaalada waxaan u diyaarinay, salaasila silsilado, mid keliya silsilado, mid walba silsilad gaara, iyo waaqlaalan xadhko lagu garbaduubayo, iyo wasaciira naartaa huraysa. Ina alabraara, kuwa baariyiinta ee Rabbigood adeecay, yashrabuuna waxay ka cabi doonaan min ka'sin, koob khamraa bay ka cabi doonaan, kaasoo kaana uu yahay misaajuhu waxa lagu barxayna kaafuura, udugaa kaafuurka la yidhaahdo, ka bedel caynan cayn uu yahay, cayntaasoo yashrabu ay ka cabbayaan biha iyada cibaadullah, Ilaahay addoomihiisu ay ka cabbayaan. Yufajiruunaha, xaalay dilaacsanayaan cayntii, tafjiira dilaacsi, meeshay doonaan ayay ka dilaacsanayaan oo ka burqisanayaan. Yuufuuna, kuwa oofinayay weeye, kuwa oofiye weeye, binnadri, nadarka kuwa oofiye weeye. Wayakhaafuuna, kuwa ka cabsada weeye, yowman maalin, yoomkaoo kaana uu yahay sharuhu sharkiisu mustatiira mid fiday oo waxa weeye yowman cadiiman waa yani mumtada muntashira. Kaana uu yahay sharuhu sharkiisu mustatiiran ay muntashiran, mid fidayo muntashira. Wayucimuuna waxay quudinayaan alطacaama, cuntada ayay quudinayaan. Wayucimuuna annaasa acaam, mafcuulkii koowaad ba xadfan. Wayucimuuna waxay siinayaan annaasa dadka waxay quudinayaan acaama cuntadii, calaa xubbihi, xagga dambe yaalla mafcuulkii, waa xagga dambe inoo yaalla mafcuulkii kale. Wayucimuuna waxay quudinayaan alطacaama cuntadii waxay siinayaan oo quudsiinayaan calaa xubbihi, maca xubbihi jeclaantiisa maceeda, miskiinan kaa miskiinka ah, wayatiiman iyo agoonka, wa asiiran iyo maxbuuska, qaa'iliina iyagoo leh innamaa uuna nutcimukum waxaan idiin quudinaynaa liwajhi illaahi alla dartii, laa nuriidu idinka dooni mayno minkum idinka jazaa'an abaalmarin, walaa shukuura iyo mahadcelintoonna. Innaa annagu nakhaafu waxaan ka cabsanaynaa min rabbinaa rabbigayo ayaan ka cabsanaynaa yowman maalin, maalinkaasoo innaa annagu nakhaafu waxaanu ka cabsanaynaa min rabbinaa rabbigayo yowman maalin baanu ka cabsanaynaa cabuusan weji ururin badan oo qamdariiraan sharkiisu daran yahay. Waa maalin cabuusahoo taynu haddeer soo marinay wey. Muttaki'iina fawaqaahum allaahu, alle waa ka badbaadiyey shara daalika, daalika kaa sharkiisa alle waa ka badbaadiyey, alyawmi ee maalinka ah. Waa cadfulbayaan. Walaqaahum wuxuu la kulansiiyey nadratan, barwaaqo wejigooda ka muuqanaysa, iyo wa suruuran farxad. Wajazaahum wuxuu ku abaalmariyey bimaa sabaruu bisababi sabrihim.
Maadu waa masdariyo, baaduna waa sababiyo. Bimaa sabaruu ay bisababi sabrihim, sabirkooda dartii wuxuu ku abaalmariyey jannatan, janno ay degayaan, iyo wa xariiran, xariir ay labisanayaan. Muttaki'iina xaalay ku dangiigaan fiihaa jannada dhexdeeda cala alaraa'iki sariiro. Laa yarawna ma arkayaan, laa yarawna iyagoon arkayn xaale iyana, laa yarawna xaalaanay arkaynin fiiha jannada dhexdeeda shamsan qorax, walaa zamhariiran iyo qabow qabow darantoona. Wadaaniyatan xaalay tahay jannadu mid la soo dhoweeyey calayhim korkooda dilaaluhaa hooskeeda, oo wadullilat la layliyey qutuufuhaa goosashadeedana tadliilan layliyid, goosashadeena waa loo leeliyey. Wayutaafu waxaa lagula wareegaa calayhim korkooda biaaniyatin weel min fidatin fida ka ahaaday, iyo wa akwaabin koobab, koobabkaasoo kaana ah qawaariira quraarado, qawaariira quraarado, quraaradahaasoo min fidatin fida ka samaysan, taasoo qadaruuha ay malaa'igtaas hawshaa u xilsaarani jaangooyeen taqdiiran jaangoyn, oo waxaa la leekaysiiyey inta ku filan ee uu ka dhargayo. Wayusqowna waxaa laga waraabiyaa fiiha jannada dhexdeeda kaasan, koob khamraa baa laga waraabinayaa, kaasoo kaana uu yahay misaajuhaa waxaa lagu barxaynaa zanjabiila, geedkaa zanjabiilka la yidhaahdo, caynan zanjabiil ka bedel, caynan cayn uu yahay waxaa lagu barxay, cayntaasoo fiiha jannada dhexdeeda ku sugan, cayntaasoo tusamaa lagu magacaabo salsabiila, magaceeda salsabiil la yidhaahdo, bimacnaa sida cabiddeedu ay u wanaagsan tahay, ay nafta ugu roon tahay. Allah subxaana wa tacaala aayaadkan, aayaadkii hore waxaa u dambeeyey bini aadamka in la imtixaamayo, imtixaankana uu ka soo baxayo dadku inay laba noqdaan, imaa shaakiran wa imaa kafuura. Shaakirkii see loola dhaqmi doonaa aakharo, kafuurkiina see loola dhaqmi doonaa. Kafiirka warkiisa waa la soo gaabiyey: innaa actadnaa lilkaafiriina salaasila wa aghlaalan wa saciira. Kuwaas kafuuriinta ah ee Ilaahay ka kufriyey, ee nicmadiisii ka kufriyey, yaa ee ka abaaldhacay, Ilahay wuxuu waxaan u diyaariyey naar saciiro la yidhaahdo iyo silsiladaas 70 diraacan, suuratulxaqa aynu ku soo marro, saa loogu duubayo, iyo xadhkaha adagee lagu labadiblaynayo. Ciqaabtaasa Ilahay u diyaariya. Halkaasaa warkooda lagu dhaafay. Waxaa aad loogu dheeraaday ahluljanna. Ahluljanna iyo waxay cabbayaan iyo jannaday gelayaan iyo dharkay labisanayaan. Waxaa la sheegay markaa jannada wixii ay ku galeen wax ka mid ah. Jannada wixii ay ku galeen waxaa kow laga bilaabay. Waxyaabahay jannada ku galeen waxaa ka mid ahaa yuufuuna binnadri, nadarka ayay oofin jireen. Haddaynu in yar halkaa isyar kor taagno nadarka, culimmadu waxay u qaybiyaan ilaa toddoba nooc, ilaa toddoba qaybood ayay nadarka markay ka hadlayaan u qaybiyaan. Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa nadrulqadab. Nadrulghadab waa nadarka qofka cadhadu ka keento. Wuu yar cadhooday, markaasuu nadar Ilaahay baan ku galay haddaana waxaa samayn, ama nadar Ilaahay baan galay inaan waxaa sameeyo ama aanan samaynin. Marka nadarka noocaasa nadrulajaaj ama nadrulghadab baa la yidhaahdaa. Lahu xukmulyamiin, dhaar buu ka dhigan yahay, dhaar ayuu ka dhigan yahay. Hadduu wixii sameeyana dee axsan, wixii hadduu wax wanaagsan uu samayn kara lahaa oo uu sameeyo, khalaas. Hadduu laakiin samayn waayo, waxaa laga doonayaa kafaaratulyamiin, kafaaratulyamiin baa laga rabaa. Nooca labaadna waxaa la yidhaahdaa nadru taaca, qofku inuu nadar taaca ah uu ku nadro oo uu yidhaahdo maalan Ilaahay subxaana wa tacaala nadar buu igu leeyahay, ama waxaa nadar igu ah inaan bil soomo haddii Ilaahay ii shaafiyo qofkaa xanuunsanaya, ama inaan waxaa sadaqadaysto, ama inaan waxaasoo kala sameeyo. Kaa isaga ah waxaa laazima in la oofiyo, waxaa laazima in la oofiyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamay: man nadara an yutiica Allaha falyutiic, xadiidkii Bukhaari. War qofkii ku nadray inuu Ilaahay adeeca, dee ha adeeco. Marka haddii uu la yimaado oo uu nadarkii oofiyo dee sida waajibka ana, khalaas, halkaasay ku dhammaatay. Hadduu oofin waayo oo wuxuun ka hor yimaadaan ama uu kari waayo ama markaa maxaa la samaynayaa? Kafaara isagana ka laazimaysa. Kafaaradaasna waa kafaaratulyamiin oo kale ayaa ka laazimaysa. Nooca saddexaad waxaa la yidhaahdaa annadru lmubham.
Nadrulmubham waxa weeye isaguna waa nadru taaca unbuu qayb ka yahay. Nadru taaca ma aha, yacni waa nadar uusan waxba sheegaynin isagu, wax uu dalabahoo markaa uu codsanaya lama socdo. Wuxuu leeyahay lilaahi calaya nadrun bes. Waxuu leeyahay markaa nadar baan galayaa oo waxaa waxaasaan samaynaya haddii Ilaahay waxaa i siiyo, haddiidaasaan ku jirin. Marka waa nadar keliya. Nadar baan galay inaan bil soomo, nadar baan galay inaan xajka tago, nadar baan galay inaan neefkaas gowraco, yani wax saasoo kale ah ayuu nadar ku gelayaa. Wax markaa uu dalbanayo oo allahuma sal uu leeyahay Ilaahay hadduu waxaa ii sameeyana ma jiro. Kaa nadri waxaa la yidhaahdaa nadri mubhamaa la yidhahdaa. Marka oofin iyo oofin kale ma kala laha. Waxaa la samayn isaga maxaa laga rabaa? Keliya wuxuu la imanayaa un wixii, cafwan, waxaa laga rabaa inuu ilaa wax markaa uu Ilaahay ka dalbaday, Ilaahay wuxuu ka dalbaday oo uu yidhi waxaasaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu isiiyo si aan marka waxa Ilaahay marka waxa isiiyo ayaan waxaan samaynaya ma jirto, oo laba wuxuu isdhaafinaya ma jirto. Marka maxaa laga rabaa? Kafaaratulyamiin unbaa isagana laga rabaa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man nadara kafaaratu nadri idaa lam yusami kafaaratu lyamiin, sunan Tirmidi, kafaaratu nadri idaa lam yusami kafaaratu lyamiin. Kafaarada nadarka kafaaradiisu hadduusan markaa wax magacaabin oo wax sheegin waxuu Ilaahay ka doonayo waa kafaaratulyamiinun. Ka afraad waxaa la nadru lmacsiya, qofku inuu ku nadro inuu macsiyo sameeyo. Nadar baan ku galay inaan qofkaa dilo, nadar baan galay inaan waxa weeye khamri cabo, ilaa akhiri, waxaasoo kale. Marka hadduu waxaa sameeyo nadarkaasi waa xaaraan in la oofiya, ma samayn karo, ila wax xaaraan ayuu ku nadray, kafaara ayaa cagsigiisa waajibaysa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam saasuu sheegay: laa nadra fi lmacsiya wa kafaaratuhu kafaaratu lyamiin. Axmed iyo Abu Daawuud baa wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Wax nadrihi kuma sugmo oo kuma xasil, yani la oofin maayo fi lmacsiyati, kafaaradiisuna waa kafaaratulyamiin. Nooca shanaad waxaa la yidhahdaa nadru lmubaax, shaygu qofku shay mubaaxa inuu ku nadro. Nadar baan galay in aan maalan maradaa iibsado, nadar baan galay inaan gaari iibsado, nadar baan galay inaan heblaayo guursado, waxaasoo kale waa shay iska mubaaxa. Marka labadaas unbaa la kala dooransiinaya, inuu wixii sameeyo iyo inuu kafaaro gudo, wixii inuu sameeyo iyo inuu samayn waayo, kafaaratulyamiin uu la yimaado. Ka lixaad waxaa la yidhahdaa nadrulwaajib, wax waajiba inuu isku laazimo, wax walba waajib ku ahaa, shay waajiba inuu ku nadro inuu samaynayo. Nadar baan gelayaa ama nadarba Ilaahay nadar buu igu leeyahay inaan salaada tukado ama bisha Ramadaan soomo ama zakada bixiyo, dee kaasi ma caqidmayo nadrigaasi ma caqidmayo, wax kafaaraanay kama laazimayso. Maxaa yeelay waxaanuu isku laazimiyey horaaba Ilaahay ugu laazimiyey, waxuu isagu isku laazimiyey maahe, isku laazimintiisa tii Ilahay baa ka horraysay. Ka toddobaad waxaa la nadru lmustaxiil, qof wax mustaxiila inuu ku nadro oo yidhahdo waxaa igu ah nadar igu ah inaan shalay soomo maalan, shalay oo lasoo dhaafay soomitaankeeda ayaan ku nadrayaa, saasoo kale hadduu yidhahda kaas nadru mustaxiil baa la yidhaahdaa. Culimmadu waxay yidhahdeen ma caqidmayo, waxna ka ratibi maayaan, hadalkaasina iska laqwi ayuu noqonayaa aan loo baahnayn oo aan dee wax macnaa samaynaynin. Nadarku anwaacdaas ayuu u qaybsamaa. Marka waxaa meesha ka soo baxaysa nadarku hadday bannaan tahay wixii qofku markuu nadro hadday bannaan tahay wixii in la oofiyaana dee wuu oofinaya, wuu la iman. Hadduu oofin waayana ama si kale uga baqda ama wixiiba aanay wax bannaan ahaynna, kafaaradii kafaaratulyamiin ayuu la imanayaa ee saddexda qaybood ahayd. Fa kafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina min awsati ma tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay. Waxaa ka mid ah waxay jannada ku galeen dadkani inay ahaayeen dad quudiya dadka gaajaysan ee baahan bay quudin jireen, masaakiinta iyo agoonta iyo dadka maxaabiista ah iyo ayay quudin jireen. Markaasay weliba waxay u sheegi jireen inaanay wax abaalmarina iyo wax abaalgud ah iyo wax mahadnaqa midna ka rabin. Ujeeddada ay waxaan u bixinayeen ay tahay Ilaahay agtiisa inay wax kaga helaan. Ilaahay wuxuu yidhi waxay say doonayeen baa loola dhaqmayoo wixii Ilaahay ay agtiisa ay ka rajaynayeen Ilaahay waa siiyey, waxay ka cabsanayeenoo maalinkaa qiyaame ahaana Ilaahay waa ka badbaadiyey. Innaa annagu actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada waxaan u diyaarinay salaasila, silsilado, Iyo wa aqlaalan, xadhka lagu garbaduub loogu xidhayo, iyo wa saciira, naarta huraysa. Ina alabraara, kuwa baariyiinta ee daa'iciinta Rabbigood adeecsan, yashrabuuna, waxay ka cabbi doonaan, min ka'sin, koob khamraa bay ka cabbi doonaan, kaasoo kaana uu yahay misaajuhaa, waxa lagu barxayna uu yahay kaafuura, uduga kaafuurka la yidhaahdo. Caynan, cayn ayuu yahay. Kaanada marka kaafuurka ayaa laga bedelaya. Caynan, cayn uu yahay, cayntaas waa il burqanaysa, ishaasoo yashrabu ay ka cabbi doonaan biha iyada cibaadullah, Ilaahay addoomihiisa. Tashriif wey. Yufajiruunaha, iyagoo dilaacsanaya oo mida ayaa waxaa hasha hal nebigu lahaayo Cadbaa la odhan jiray ayaa la dhacay, oo dabeedna gabadh baa soo heshay oo soo kaxaysay xagga nebiga Madiina u soo kaxaysay. Kadibna waa la soo caydhsaday, waa la eryaday. Kadibna nadar bay ku gasho, waxay tidhi: "Nadar baa waxaa nadar Alle igu ah, hashaas haddii Ilaahay igu badbaadiyo aan Madiina nabad tago, inaan bireeyo oo gowraco, inaan Alle dartii u gowraco ayaa nadar igu ah haddaan ku badbaado." Nabiga hashana nebiga lahaa calayhi salaatu wasalaam, iyadu may lahayn. Markaasaa nabiga loo sheegay calayhi salaam, saasaa dhacday. Markaasuu yidhi: "Bi'sa maa jazathaa," buu yidhi. War waxay ku abaalmarisay ayaaba xun, buu yidhi. Ha iyadaaba Ilaahay ku soo badbaadiyey, ma waxay abaal uga dhigtay inay dhuunta ku dhufato oo gowracdo? Miyay abaal uga dhigtay? Arrintaas iyadu shaqo kuma leh. Laysa laa nadra fi lmacsiya walaa fi ma yamlikuhu alcabdu, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nadar ma aha, nadar ma gelayo oo oofintiisu ma laazimayso qofka hadduu ku nadriyo macsiyo ama uu ku nadro inuu samaynayo waxaanu isagu dee lahayn samayntiisa. Marka kafaaro unbaa bay ka laazimaysa. Marka nadarkaasay ilaalin jireen oo ama oofin jireen ama ka kafaaro gudan jireen. Wayakhaafuuna, waxay ka cabsan jireen, yowman, maalin. Kuwii aynu soo dhaafnay ee lalahaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira, kuwaasoo kale ma aha ee waa ka bedelan yihiinoo. Wayakhaafuuna, waxay ka cabsan jireen oo ku tala gashanaayeen, yowman, maalin, yoomka oo kaana uu yahay sharuhu, sharkiisu, mustatiira, ay muntashiran, mid fiday, fidaya. Wayudcimuuna, waxay quudinayeen, aطacaama, cuntada waxay siinayeen, calaa xubbihi, jacaylkiisa lala qabo, iyagoo jecel, miskiina, miskiin faqiirka yani, wayatiiman, agoon, wa asiiran, maxbuus, kuwaas ayay quudinayeen. Qaa'iliina, iyagoo le: inamaa una nudcimukum, waxaanu idiin quudinaynaa, liwajhi illaahi, alle dartii. Laa nuriidu, idinka dooni mayno, minkum, idinka, jazaa'an, abaalmarin, walaa shukuura, iyo mahadnaq toonna. Inaad noo abaalguddaanna idinkama rabno, inaad xataa shukrana tidhaahdaanna idinkama rabno. Innaa nakhaafu, waxaanu ka cabsanaynaa, min rabbinaa, rabbigayo, yowman, maalin baanu ka cabsanaynaa, cabuusan, wejiga ururiya, yani wejiga gaalada bedelo oo doorinaya, oo qamdariira, sharkiisu daran yahay. Ila saasay ahayn, soo maaha? Maxaa lagu abaalmariyey marka? Fawaqaahum Allah, Alle waa ka ilaaliyey. Fawaqaahum, wuu ka ilaaliyey, Allaahu Alle, shara daalika, kaa sharkiisa, alyawmi, ee maalinkaasa, shara dalika alyowm, maalinkaa sharkiisa ayaa Ilaahay ka ilaaliyey. Walaqaahum, wuxuu la kulansiiyey, nadratan, barwaaqo wejigooda ka muuqanaysa, iyo wa suruuran, farxad. Wajazaahum, wuxuu ku abaaliyey, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabirkooda dartii. Sabirka in janno lagu helo caawa saasaad caawa baro. Sabirku ama sabriga daacadoo lagu sabro, macsiyadoo laga sabro, yani qadaha Ilahay iyo qadarkiisoo lagu sabro, soo maaragta, jannaa lagu helaa. Bimaa sabaruu, sabriday sabreen darteed waxaanu ku abaalinay jannatan, janno, iyo wa xariira, xariir dhar ay huwanayaanoo xariir dhar ay gashanayaan xariira. Muttakiina, xaalay ku dangiigaan, fiihaa, waa dangiig iyo fadhiga noocanihi yani waa goglo iyo alaab loogu talagalay bay ku dangigaan oo ku fadhiyaan. Markaa nin raaxaysanaya oo degan oo aan hawli ku aadnayn oo qaxar qabin siduu u fadhiisto ayay u fadhiisanayaan. Laa yarawna, iyagoon arkaynin, fiihaa, jannadaa dhexdeeda, shamsan, qorax, walaa zamhariiran, iyo qabow darantoonna. Adduunka markaad joogto marna qorax iyo qabow unbaad ka cabanaysaa, marna qorax baad ka cabanaysaa iyo kulayl iyo jawigoo kulul, marna qabow iyo dhaxan unbaad ka cabanaysaa. Labadaas unbaad u dhaxaysaa adduunka markaad joogto. Labada midina xaggaa ma yaallo. Walaa zamhariiran iyo qabow darantoonna Allahayna siiyo. Wadaaniyatan, xaal ay tahay mid la soo dhoweeyey. Daaniyatan, mid dhow xaal yahay, miduu dhow yahay. Wadaaniyatan, miduu dhow yahay weeye, u dhow yahay, calayhim, korkooda, dilaaluhaa, hadhkeedu. Wadullilat, tu la leyliyey weeye, qutuufuhaa, Goosashadeedana tadliilan, layliyeed. Sida ay u goosanayaanna waa si Ilaahay u sahlay oo Ilaahay ku ilhaamiyey oo Alle u fududeeyey, oo midhkii meel sare ku yaallay marka uu tamaniye ee uu damco, intuu soo dhowaado ayuu hortiisa imanaya, markaasuu goosanaya, hadduu fadhiyaya, hadduu jifay, hadduu soconayaba. Wayutaafu, waxaa lagula dawaafa, waxaa lagula wareegaa, calayhim korkooda, biaaniyatin, koobab, waa koobabkii wax ku cabeeye baleg, min fidatin, fida ka samaysan, iyo akwaabin, koobab kale oo kaanat ahaaday qawaariira, qawaariir ka ahaaday, quraarada ka ahaaday, qawaariira quraarado, quraaradaha oo min fidatin, fida ka samaysan. Yacni maadadan quraarada laga sameeyey, maadana fidadu ka samaysaa, way kala duwan yihiin oo quraarad fidihii ma jirto. Ee macnuhu waxa weeye waa fido sida quraaradda oo kale dusheeda gudaheeda laga arkayo. Waa quraarad sida gudaha sida waa fido, maadada ay ka samaysanta waa fido, laakiin sida quraaradda oo kale ayaa waxa gudaheeda ku jira bannaanka laga arkaya. Waa saas wey. Taasoo qadaruuha, ay jaangooyeen kuwaa kula dawaafaya, addaa'ifuun walwildaan almukhalladuun, ay jaangooyeen taqdiiran, jaangooyn, oo koobkan iyo intuu la egyahay iyo waxa lagu soo shubay iyo sida la isugu barxay, waxa soo dhan wax la jaangooyey oo la diyaariyo sida ugu habbooneed loo dhigay wey. Wayusqawna, waxaa laga waraabiyaa, fiiha, jannada dhexdeeda, ka'san, koob khamra ah, koobka oo kaana uu yahay misaajuhaa, waxa lagu barxay uu yahay zanjabiila, geedkaa zanjabiilka la yidhaahdo. Waa uun geed Ilaahay subxaana wa tacaala kan adduunyada inoo yaallo. Dee wax kasta oo adduunyada yaalla iyo wax kasta oo jannada yaalla, haddii ay magaca iska waafaqaan, ogow uun waxaa ka dhexeeya inuu magaca yahay, wax kale oo ay wadaagaan ma jiro. Midhaha iyo raashinka iyo cuntada iyo sharaabka iyo khamrada iyo waxa xaggaa yaalla iyo wax xaggan waa laynoogu soo dhaweynaya, suurada iyo fahamku baa laynoogu soo dhaweynayaa. Ma aha wax is ageeya. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Caynan, cayn uu yahay, zanjabiil ka bedel, caynan, cayn uu yahay, cayntaasoo fiiha, jannada dhexdeeda ku sugan, cayntaasoo tusamaa, lagu magacaabo salsabiila, salsabiil lagu magacaabo, sida ay u macaan tahay ee hunguriga u marayso ee salaska u tahay magaca loogu bixiyey. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub.